Waan idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ahaayeenoo kusoo dhawaada qaybtani lixaad taxanaheeni Solo. Wallah saaxiib, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa hore nala joogta, like nagu dhiirigeli. Intaas haddaa noo sameysaan saaxiibadeen iyo aada u mahadsantihiin. Qaybtii hore waxaa inoogu dhamaatay Sanjivo oo rabo in uu boqorka amaba godka madaxdiisa uu soo dilo, laakiin waxaa u imaan doonta Jaahi iyadoo ku dhihi doonto, "Halkaa maxaad ka sameyneysaa?" Haddaba maxaa dhici doona qaybta xigo? Weliba ila hadlaysaa iyadoo dhehaysa, "Halkaa maxaa ka sameyneysaa?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Waan kusoo qaldamay, halkan wado ayaa raadinayay." Kadib markii uu agteeda ugu maran, waxay dareemeysaa caraf gooni ah, sababtoo ayada mar walba ugaarsadayaashu waa ay kusoo uraan, waana sababta ay marada sanka ugu haysato. Markaas ay dhihi doontaa, "Darajadaada darajo noocee waaye?" Markii darajadiisa uu sheegan, waxay dhihi doontaa, "Qof darajo hooseeyo haddana yacni sidaan dhan u carfaayo waa qof noocee ah?" Kadibna tiimkiisa markii uu la kulmo, waxay dhihi doonaan, "Adiga Jaahimiya la kulantay, weliba agteeda istaagtay. Run ahaantii aad ay u nasiib badan tahay, sababtoo ah anaga korleen ka fiirinaa maadaama mar walba aan kusoo shiirno." Isagana wuxuu dhahayaa, yacni Jaahiya halkan muxuu imaaday? Sidoo kale waxay dhihi doonaan, waxay u imaaday si anaga noogu waardiyeyso boqorka godka ama booska godka, haddii uu soo kaco ayada si ay noo difaacdo. Kadibna wuxuu dhihi doonaa, waa gabar dhalinyaraha haddana nafteeda u hureyso ama waqtigeeda raaxadeeda u hureyso dadkan inay badbaadiso. Jinwo ninkii isaga hogaamiyihiisa ahaa waxa uu siin doonaa lacagtiisii. Sidoo kalentana waxaa ku dhihi doonaa, "Wiil kartile ayaa tahay, wiil adigoo kalena hore umaanan aragin, laakiin waxaa kaa codsanaya Britolon inaa nala shaqaysid, sababtoo ah Britol laba god ayaan gali rabnaa, waxaan rabaa inaa nagala qayb qaadatid." Jinwo run ahaantii arrinkaas aad ayuu ugu farxi doona, maadaama midaas ay u tahay faa'iido weyn in uu la dagaalamo xayawaanada. Waayaha ayuu ku dhihi doonaa. Juhi waxay wacaysaa qayb shaqaaleeda ka mid ah si Sanjiwo xogtiisa loogu soo baaro. Waxaa loo sheegayaa in mudane Joyjan uu hore u codsaday Sanjiwo xogtiisa in loo baaro, haddana taasi ay macquul ahayn, sababtoo ah isaga waa ugaarsade aad u yar, ugaarsadayaasha yaryarna xogtooda dhan lama soo ururin karo. Kadib waa ay seexanaysaa, waxayna ka fakaraysaa Sanjiwo siduu u yahay ugaarsade yar haddana aana usoo shiiraynin oo yacni caraftiisu ay tahay sida ugaarsade weyn oo kale. Sanjiwo subaxii waxa uu imaanayaa meeshii lagu bilimiyey, kadibna waxa uu dhexgeli doonaa shaqaalihii kaleento, si qurux badan ay usoo dhaweynayaan. Isla mar ahaantii dhagaxyada inay soo aruuriyaan ayay bilaabayaan. Markaasi kadib cuno inay cunaan ayay meel u fariisanayaan ayagoo nasanayaan. Waxaa imaan doona Kinho, wuxuuna ku dhihi doonaa, "Hogaamiye, waxaan u baahanahay shaqaalahaaga mid ka mid ah in uu iraaco si boorsooyinka uu igu qaado." Dhammaantood way cabsanayaan, waxay dhihi doonaan, "Anaga duulaanka uma raaci karna, naga raali noqo, godadka oo laga soo guuleysto oo keliya dahabyada iyo dhagaxyada aan kasoo ururinaa." Kadibna Sanjiwo ayaa gacanta taaganaya isagoo dhahay, "Aniga ayaa baxay." Dhammaantoodna waxay dhihi doonaan, "Midaas halis ayay kuu tahay, lacagtaas yartaa naftaada halis ha u gelinin." Isagoo ku madax adeegaya inuu baxo, wuuna soo raaci doonaa. Kadibna Sanjiwo waxa uu fiirinayaa dhammaan kuwa ugaarsatada isagoo soo raacay sida ay awood u leeyihiin. Sidoo kaleetana waxa uu ka fakari doonaa godka ugaarsiga uu aadayo jiniyaasha ku jiraan awoodooda. Kadib gabadhan kalena waxay ku dhihi doontaa, "Maxaa sidaan oo dhan ugu fakaraysaan? Adiga cabsi miyaa kugu jirtana? Ha ka walwalin, anaga ayaa garabkaaga taagan, sababtoo ah kooxdeena waa kuwa awood badan. Sidoo kaleetana ma jiro jini adiga kuusoo gudbi kara inta anaga joogno. Waxba ha ka cabsanin, caadi iska dhig, adigoo nabad qaba ayaa soo bixi doontaa." Kadibna kooxda waxa ay geli doonaan godka gudaha, isla mar ahaanta weerar ayay isku diyaarin doonaan maadaama ay dareemayaan bahle inay soo socdaan. Kadib markii ay bahlada imaadaanna way dhammayn doonaan. Kadibna ayagoo aanan filanaynin jiniyo waaweyn ayaa imaan doona haddana. Kadibna mar kale haddana waxay isku diyaarinayaan weerar kale inay galaan, laakiin waa ka xumahay, tiimkaas dhan aad ayaa loo dhameynayaa, wax badan ayaa laga dili doonaa. Ugu dambeyntii Sanjiwo wuu isqarinayaa maadaama isaga uuna rabin inay dhalinyaradan ay ogaadaan. Kadibna si qarsoodi ayuu ku dilayaa. Dhammaantoodna waxay dhahaan, "Maxaa dhacay? Yacni yaa sidaan dhan wax noogu fududeynayo?" Isaga wuxuu dhihi doonaa, "Midan yacni qalad waaye inaa isqariyo oo khiyaano wax ku dila, haddana saasay tahay ma fiirsan karo tiim aniga aan la socdo oo dhammaanayaan." Kadibna markii jiniyaasha dhan ee la dhameeyo, wuxuu dhihi doonaa midka ayaga madaxdooda ah, "Adiga miyaa sameeyeyna?" Gabadha isagoo la socotay sixirooleyda ah Jiinana waxay dhihi doontaa, "Maya, aniga sixirkayga sidaan oo dhan uma weyno, keliya waxaan awood u leeyahay godka wixii ku jira inaa ogaado, laakiin inaa dilo awood uma lihi." Kadib midaan kaleenta okiyaaleyda waxay dhihi doontaa, "Waan ogahay, Sanjiwo wuu isqarinaya." Yacni ayada waxayba fahamtayba inuu isaga yahay ugaarsado sare, waxaana isaga uu fududeeyay. Waxayna dhihi doontaa, "Si walbay ahaataba hadartan isaga wuuna badbaadiyey." Kadibna tiimkan markii ay qaybtan ka guuleystaan, waxay dhihi doonaan, "Qaybta kale ayaan usii gudbi doonaa ee godka, anaga ma quursanin mana harayn ilaa godkan aan kasoo afjarno." Laakiin intaysa godka gelin kahor, kuwa sixiroolayaasha godka fiirinayayba maansa ay qaban doonto. Markii ay aad u qayliyaan oo dhahaan kuwa midan waa qayaano, waxaa imaan doonaan jiniyo kaleento oo waaweyn ah, ayagoo ku dhihi doonaan, "Halkaa maxaa kasoo doonteen?" Kinhon waxa uu dhahayaa, "Waxaan u imaaday inaan idinka idin dhameeyo."
Midka jiniga wuu qosli doonaa. Kadibna Kinho wuxuu dhahayaa, ma waxaa jiro qof adig kaa weyn ama madaxdaada ah oo gudaha ku jiro? Kadibna midka madaxda ayaa soo hadlaya isagoo jiniga kale kasoo dhex hadlaya. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa, ama shaqaalahayga ciidankayga gacantooda ku dhinta ama gudaha iisoo gala haddii aad rabtid aniga inay la kulantid. Kadibna wuxuu dhahayaa isagoo Sanjiwo u wacanaya, hadeerta anaga gudaha ayaan geli doonaa, laakiin markii aan gudaha galnabo madaxa markaan aragno hore ayaan ka dili doonaa, yacni midka jiniyaasha madaxdooda ah ayaanba hore ka dili doonaa, wax jaanis ma siinayo. Kadibna gabadhan kaleento waxa ay Sanjiwo u dhiibi doontaa buuggeeda iyadoo ku dhahayso, buuggan waa buugga sheekadeeda yarta aniga aan ku qoray, haddii lacala godkan aan kasoo bixi waayo anigii asxaabteeda waxaan u malaynaa halkaa inaan kusoo dhiman doonee, bal familkayga iga gaarsii buuggan. Sanjiwona wuxuu dhihi doonaa, waayahay, aniga xataa haddii aan halkan ka badbaado waan kaa gaarsiin doonaa familkaaga. Isla habeenimada Jaahi ayaa meesha imaanaysa, meesha macdanta laga qodo. Waxay dhihi doontaa, Sanjiwo aabayna? Kuwa macdanta qodaan hogaamiyahoodana waxa uu ku dhihi doonaa, marwow, Sanjiwo waxa uu galay godka Ehraanka, waxa uu raacay koox yacni dagaal u socoto. Kadibna kooxdaas wuxuu u qaaday boorsooyinkooda. Way la yaabi doontaa. Isla mar ahaantii kooxda waxaa lasoo gelin doonaa qasri weyn oo qurux badan oo weliba jin qasrigiisa ah. Ayaga way socdaan si ay ula kulmaan madaxa jinka. Kadibna isagoo kursigan ayuu ku fadhiyaa, wuxuuna si jeesjees la u dhihi doonaa, soo dhawaada, soo dhawaada bani aadan yahow. Saaxiib, muuqaalka haddaadan like saarin aan ku xasuusiya inaa like noo saartid, sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahana subscribe adoo dhihina ka tegin. Jaaya dartaan ayada waxaa isku diyaarinaysaa godkan inay gasho, laakiin hogaamiyaha wuxuu ku dhihi doonaa, marwo Jaahi, adigoo wax kuwa wadanin halkaas gelin oo ku baryaya, wax cun qaada ayuu dhahaya. Waaya ay ku dhihi doontaa, birta ay ka qabsanaysaa, gudaha ayna sii gelaysaa. Dhammaan jiniyaashii waxa ay bilaabayaan birta ayaga ay wataan in ay dhulka ku garaacaan si ay u argagax geliyaan ama u cabsi geliyaan kooxdan dhalinyarada oo ugaarsatada halkan soo gashay. Kadibna mudanahooda ama hogaamiyahooda waxa uu ku dhihi doonaa, jinyahow, maxaad halkan noogu yeertay? Midkii jinka ahaan waxa uu dhahayaa, halkan sababta idinkugu wacay waxay tahay in aan ku inqaabo adigii kooxdaadaba, kadibna aan idin dilo, aana askarteyda idinku casuumo, hilibkiina ay cunaan. Isaga wuxuu bilaabayaa hal mar in uu naxo, dhalinyaradiisa oo dhanna aad ay u naxsan yihiin. Sidoo kaleentana Sanjiwo wax walba uu ujeedaa, sidoo kale wax walbana waa uu maqlayaa. Kinhon isaga intuu aad u xanaaqay wuxuu dhihi doonaa, dhalinyaro, dagaalka hala galo. Markii uu fiiriyana ayaga dhan wayba oynayaanbo. Keligiisa ayaa ordaya si uu jinku u weeraro, laakiin aad uga xumahay, si xun ayaa loo garaaci doonaa. Isagoo hal mar dhulka lagu soo tuurayna waxaa qaban doona Sanjiwo, wuxuuna ku dhihi doonaa, hadeertaan dhalinyaradeeda ma baabi'i doonaan, xataa aniga ma dhiman doonaan. Hal mar jin kaleenta isagoo rabo in uu Sanjiwo labadoodaba uu isla dilo, kadib Sanjiwo ayaa qaban doono. Sanjiwona ciidankiisii hooska ayuu u wacan doonaa. Dhammaantooda ciidanka hooska markii ay soo wada baxaanna midka jinka ah waxa uu dhihi doonaa, run ahaantii waa wax laga xumaado labadeena oo isleh inaan si yacni si xasilooniya isku dagaalno. Wuxuu dhahayaa, adigana koox ayaa wata, adna koox ayaa wata, sidaas darteed waan isleenahay camal. Sanjiwona hadalkaas ma maraayo, wuxuu dhihi doonaa, adiga dhan waan ku burburin doonaa. Qaybta banaanka waxaa imaan doono Won Jinjul, wuxuuna weydiin doonaa kooxda macdanta qodo, Sanjiwo ayaa garanaya. Kadibna midkan oo kooxda kamid ah wuxuu dhihi doonaa, aniga aqaano Sanjiwo, waa nin indhihiisa aan caadi ahayn, xataa wuxuu ku sigtaa inuu anaga dhan dilo. Hadeertaana kooxdii yacni oo weerarka ayuu wuxuu u qaaday boorsooyinka, xamaali ma haysan, asiga xamaal u noqday. Kadibna intuu yaabaa wuxuu dhihi doonaa, marna inuu macdanta inuu qodo ka qayb galo, marna uu xamaali noqdo, run ahaantii taasi maahan wax caadi ah, waa wax uu ku marmarsiyoonayo. Hogaamiyaha kooxda macdanta qodo waxa uu dhahayaa, maxaa jira mudane, wax ii sheeg, Sanjiwo muxuu heliyeyna? Kadibna isaga wuxuu ku dhihi doonaa, intuu baxo haddan beritole newska daawo ama wararka daawo, kadib ayaa ogaan doontaa wax walbo. Wojinjul hadeertan isagana wuxuu u muuqdaa mid godkaba uu gali rabo. Dhankan kale waxaan arki doonaa Jaahi ayadoo arkaysa dhammaan jiniyadii la dilay. Waxayna dhihi doontaa, oo Sokinhi kooxdiisa haddii ay dileen intaanoo jiniye ah, boqorkooda ama godkan boqorkiisa waa mid aad u awood badan, sida ay la tahay ayaga halis ay ku jiraan, waxaan loo baahan in aniga ka gaaro. Sanjiwo waxa uu dhihi doonaa, run ahaanta askarteeda si xoogan ayay u dagaalami doonaan, sababtoo ah qalaacada jinka markii aan fuulay heerka toddobaad, yacni dabaq dheer ee jinka markii uu gaaray dabaqii 70aad, waxa uu helay awood kaloo dheeraad ah oo xataa askartiisa aanan laga baabi'in karin. Dhalinyarada meesha taagan ayagana waxay dhihi doonaan, oo Sanjiwo muxuu isaga dhigaya qof daciif ah, waa qof aad awood u leh. Sidoo kalena waxay dhihi doonaan, qof sidaan oo dhan awood u leh sidoo u noqon karaa xamaali oo boorsooyinka anaga noogu soo qaadi karaa? Jiniga ciidamadiisa si haad ah ayaa loo dhameynayaa. Sidoo kale Sanjiwo ciidamadiisana kuwa qaar ayaa laga dilaya. Jiniga intuu hadlaya wuxuu dhihi doonaa, wiil yahow, waxba ha ku tashan ciidamadaada, kiskis ayaan kaaga dili doonaa. Sanjiwona wuxuu dhihi doonaa, ha dhayalsanin ciidamadeeda, hana yasin, sababtoo ah awoodooda aniga ayaa kusoo dadaalay, haddii la dila xataa dib ayay usoo noolaanayaan mar kale. Kadibna jiniga si lama filaan ah ayuu wuxuu ugu kor imaan doonaa Sanjiwo, wuxuuna madaxa ugu dhufan doonaa dhagaxii weynaa ee Cristiano. Sanjiwo oo dhan dhulka ayuu geli doonaa. Saaxiib, muuqaalka daa weli like saarin, fadlan like noo saar. Sidoo kale intaan taxniina maanta halkaas aan kusoo gabagabeynaya. Haddaan ugu cusubtaa nagu soo biro, gambaleelka furasha kusoo gara maalin muuqaaladeena. Muuqaalka muuqaalkiisa kale inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.